Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir xasaasi ah oo noociisa aan horey loo arkinaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan saddex qodob oo waaweyna looga hadlay. Kow, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waa quseeyey, guddoomiyaha cusub ee Amiir waa quseeyey, sidoo kaleetana laamaha amnigana waa saameynaya. Shirkan oo haddaba marka hore ay isugu yimaadeen madaxda gaadiidka iyo boosteejooyinka ee Leyla Calaawi ee aada gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, minibaska iyo gawaarida waaweyn guddigooda ayaa kulmay. Waxaa looga hadlay qodobo xasaasi ah. Waxaa jirtay intiina nala socotay 3 maalin qiyaastii waqti ku siman in gaadiidleyda qaar ay sheegeen in Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu lacago dheeraada ka qaadayo, isaga oo rag aan hay-ad dowli u shaqaynaynin u wakiishay lacag aruurinta, oo ay ku sheegeen inay dalladda la yiraahdo. Guddigan ayaa haddaba arrintaas shir jiraad ka qabtay. Waxay sheegeen raggaas hadlay ee Madaale iyo maamul gobolka Banaadir aada u soo jeediyey inay ahaayeen dad iska hadlay oo warkooda uusan sax ahayn. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inay ku gafeen nin dadka u khidmeynaya si cadaalada. Waxaa kaloo ay sheegeen dalladda lagu gafay ee gobolka Banaadir ee lagu sheegay inay lacaga baada qaadanayso warkaasi inuusan sax ahayn. Waxayna sheegeen dalladda lacagta inaysan iyadu qaadin oo aysan jidadka u taagnayn, balse lacagaha lagu soo qaado xafiis, islamarkaana waxa la qaado ay yihiin lacag sharci ah oo dib loogu celiyo dalka, sidoo kaleetana lagu dhiso dhulka, sidoo kaleetana gawaarida shilalka gasha lagu caawiyo. Dhinaca amnigana eedda horey loogu jeediyey ee raggii hore u hadlay iyagu ay sheegeen ee ahaa in ciidan loo adeegsadana way ka hadleen odayaashan. Waxay yidhaahdeen ma jirto ciidan u khidmeeyey dulminta dadka, u taagan dad inay dhibaateeyaan, laakiin ciidankaas waa ciidan ammaanka suga, siday hadalku dhigeen. Shirkooda jaraa'id oo aad u dheeraa ayaa sidoo kaleeto qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa fariin loo diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo loo sheegay in hadda ay jirto lacag laga qaado gawaarida, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay si gaara dalladda iyo maamul gobolkuba inay isaga kaashadaan sidii wax looga dhimi lahaa qiimaha hadda ah $15 loogana dhigi lahaa ilaa iyo $10. Ayagaa si toosa uga hadlaya shirkooda jaraa'id. Waa kuwana odayaasha guddiga ugu waaweyn ee ka hadlay arrintan.
Marka koowaad, waxaan ognahay maalmahan inay jireen culeysyo gaadiidka xaggiisa safra ee u kala baxa Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan, sida Siinka Dheer iyo Maslax iyo Galgalato iyo Jasiira. Maadaama dhammaan dadkii baabuurtaas mas-uulka ka ahay iyo xaafiisyada galabta halkan ay fadhiyaan, halkan ku idil yihiin, marka koowaad waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa culaysyadii maalmahan taagnaay oo dhinaca gaadiidka taagnaay. Marka koowaad si buuxda waxaan raaligelin u siinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahayna duqii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho, Madaale, kaas oo aan dareemaynay walaalo gaadiley ah inay si xoogaa aan qurux badnayn maalmahan ay uga hadleen, ayagana aan maaragtay uga cudur daarayno hadaladii ka yimid guddoomiyihii horena. Waxaan leenahay guddoomiye, si guud ayay ku raaligelinayaan gaadileyda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo dhinac walba uga baxa magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ugana raaligelinaynaa waqaaladii dhacay ama qadafkii gaaray hay-adaha amniga, sidaasoo kale walaalihii ayaguna ay u geysteen wixii la magac dhabay iyo kuwaan la magac dhabinba dhammaantood. Ayagana sidaasoo kale waxaan leenahay raalli ahaada. Gaadiidleyda Soomaaliya waa inkaga mahad celinayaan dulqaadkiina, waana inka raalli garanayaan wixii dhacay iyo hadalladii soo yeeray. Sidoo kaleeto si aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wana raalli gelinaynaa wixii dhacay agaasimaha gaadiidka iyo ganaaxyada gobolka Banaadir, oo asna sidaasoo kaleeto walaaluhu ay maaragtay magaciisa soo qaateen. Waxaan leenahay ma aadan mudnayn, ma aysan ahayn inay soo qaataan, ma ahayn dadkii soo qaada lahay, laakiin dee waa qalabaadka dhacay, dad walaalaha oo dhallinyaro ah oo maaragtay dhacay ahayd. Waxaana la yidhi wixii dee walaalka hadday candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Odayaashii gaadiidka iyo xafiisyada ayaa arrinkaas ka daba yimid, raaligelina maanta ka bixinaya. Sidoo kaleeto si qurux badan waxaan leenahay duqa cusub ee gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada, ku soo dhawow, soo dhawow, si sharfan u soo dhawow, aad iyo aad ayaanan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan codsi u diraynaa dalladda gaadiidka Soomaaliyeed oo ayadana aan ka raali gelinayno wixii dhacay ayaan ka raali gelinaynaa. Waxaan leenahay gaadiidku waa gaadiidkiinni, dadku waa dadkiinni, waa dadkaad maamuleyseen, waa dadkaad maamulku ahaadeen, waa dadkaad culeyskooda iyo fudeydkeeda aad qaadeen. Marka haddii culays fudeyd yimaaday oo maaragtay lagu xadgudbay, Dalladda waxaan leenahay odayaasha gaadiidka xafiisyada anoo afkooda ku hadlaya, waan inkaga raali gelinaynaa, waan inkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ood u samarteen oodan uga jawaabina wixii dhacayay, waan kaga mahad celinaynaa. Intaas kadib sidaasoo kaleeto walaalaha dalladda si gooni ah ama khaas ah waxaan uga codsanaynaa, annagoo ah odayaasha gaadiidleyda xaafiisleyda gobolka Banaadir iyo dhinac kastaba magaalada uga baxa waddooyinka aan soo sheegnay gaadiidka aada, xoogaa yaroo lacagta laga qaado oo dalladda xaggeeda culeys yar ayay ka tabanayaan, in loo dhimriyo, loo khafiifiyo, annagoo og culeyska dalladdu ay hayso iyo maaragtay maalin walba shaqada ay gaadiidka Soomaaliyeed u hayso iyo sida ay u adeegto habeen iyo maalinba, taas oo taxadaro badan ay ka muujiso, waqti badan oo waqtigooda ka mid ay ku bixiyaan, uguna dulqaataan culeysyada mar walba soo wajaha, mar walbana ay uga qayb qaataan culeysyada gaadiidka soo wajaha. Annagoo og waxa ay qabtaan, annagoo og waxqabadkooda iyo wax la qaado waxqabadku inuu culeys badan yahay, waxaynu leenahay mar kale iyo mar labaad waxaan ogeysiinaynaa inuu culeys ka jiro gaadiidka waddooyinka ay maraan raf yihiin, dhibaato badan gaadiidka ay haysto. Sidaas darteed qarashka yaroo laga qaado waxaan codsanaynaa wuxuun in loo dhimriyo oo wuxuun dalladdu ay u reebto marka ay fiiriso culeysyada iyo nidaamyada jira. Waana mahadsantihiin.
Culaysyadii ka dhacay maalmahan bahalkii la oran jiray wadooyinka gobolka Banaadir ka baxa sida Siinka Dheer, Jasiira, Galgalato, Maslax, calaamihii ka dhacay yaan waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa guddoomiyihii hore oo tegey ee gobolka Banaadir Mudaale iyo guddoomiyaha agaasimaha ee ganaaxyada iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir iyo wax allaale wixii inta agaasimaha oo dhan ay qusayso raaligelin buuxdaan ka siinayn. Nagoo ku hadlayna afka xafiisyada iyo gaadiidka iyo gobolka intaba, baalkii ee xafiisyada iyo gaadiidka intaba annagoo ku hadlayna. Waxaan raaligelin buuxda siinaynaa sidoo kale dalladda oo iyadana xoogaa culaysyadaas ay wax ka dareentay. Intaa markaan uga gudubno taas, waxaa kale oo codsi dheer u diraynaa oo gaadiidka dhibaatada haysata uga dirayna guddoomiyaha cusub oo aan soo dhaweyneyno oo gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo agaasimaha iyo dalladda. Ayagana waxaan ka codsanaynaa culayska lacagta oo saaran gaadiidka nooca minibaska oo odayaasha iyo gaadiidka odayaashu u fadhiyaan halkan, ayagana inay ilgooniya ku fiiriyaan oo ay u dhibriyaan. Ayadana intaasaan ka codsanaynaa. Codsigaasna dalladdu naga qaado ay gaadhsiiso guddoomiyaha cusub oo aan soo dhaweyneyno ee gobolka Banaadir iyo agaasimaha, dalladuna ay noo gaadhsiiso, iyaduna codsigaas ay qaado. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajaynaynaa in naga ajiibi doonaan.
Inaan waxaan nahay madaxdii gaadiidka Soomaaliyeed oo u kala baxda afar waddo ay ka mid tahay waddada Siinka Dheer, midda Galgalato, midda la yidhaahdo Aada Jasiiro. Waxaan rabnaa inaan obolajays ka dhiibno iyo raaligelin howlo maalmahan soo laalaabtay oo waddadan dheer ka dhacay. Waxaan raaligelineynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay raalli ah guddoomiye, wiilal yaryar oo aan arrinan loo dhammayn maalmahan ku cambaareeyey madaxda dalka, waxaan leenahay raalli ahaada. Labo, waxaan rabnaa inaan raalli gelinno sidoo kale hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan, sida guddoomiyaha, sida taliyaha guud ee booliiska. Sidoo kale waxaan leenahay ninkana waa laydin gafay, raalli ahaada, aad iyo aadaan u raalli gelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan raalli gelino sidoo kale dhammaan wax allaala wixii oo gaf loo geystay, sida madaxda dalka, dalladda iyo wixii lamida. Waxaan leenahay ninkana waa laydin kafay, raalli ahaada. Waxaan rabnaa inaan raalli gelino, waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno duqa magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho aan rabnaa sidoo kale inaan soo dhaweyno. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, soo dhowaa waan leenahay. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale inaan ayagana codsi u dirno duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan kaa rabnaa inaan waxa aan u baahannahay gaadiidka lacagta ku badan, waxaan rabnaa inaan sidoo kale wax naga reebtid dhammaan ayaga iyo dalladaba sidoo kale.
Wixii ka dhacay jidka maalmahan ka taagnaa ilaa sabtigii wixii ka dambeeyey, waxaan rabnaa insha Allahu arrinta riqalad ay ahayd wax ay ogeed gaadiidleydu Ama ay ku tashatay ama laisla ogay ma ahan, waa qalad dhacay. Ciddii qaladkaasu gaarayna waxaan leenahay raaligelinaan ka bixinaynaa, sida maamulada gobolka Banaadir, sida taliyaha qeybta, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, sida agaasimaha ganaxyada iyo gaadiidka, sida odayaasha gaadiidka gobolka Banaadir oo dalladoo kale. Dhammaan waxaan leenahay arrintaas arrin qalad ay ahayd, ka raalli ahaada. Waxaa kaloon ku xijinaynaa, soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, soo dhawow. Waxaa ku soo dhaweynaya waa gaadiidka gobolka Banaadir. Dhammaan waxay ku leeyihiin soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, wada shaqayn ku soo dhawow. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan ka shaqayno sida hufan oo wanaagsan uga shaqayno, sida busteejooyinka raggii busteejooyinka u fadhiyaan oo kale ama xafiisyada, saxmadda iyo culayska magaalada ka jira 100% gaadiidku waa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiye, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweyneynaa dhammaanna. Waxaa soo dhaweynaa dhammaan gaadiidleyda say u dhan tahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Dalladan haddii la mataqaana ayadaa wakiil naga ah, gaadiidka ayadaa wakiil ka ah. Annaguna waxaan nahay odayaashii kale oo gaadiidkaan nahay, xafiisyada joogay. Haddii ilahay mataqaana dadkuna haddii Soomaali meel isugu keeno maanta, nimana madaxweynaha waxay leeyihiin haddii ilahay mataqaana waa dhegeysanaysa, cariish u dhisaa, guriga kor u dhisaa ay leeyahay, xaka usee guriga isla leedahay waa aragteen. Marka dadka waa laisku gafaya, madaxweynaha lagu gafayahay, cid kaloo la deynaya lama arkaa umalayna. Saas raalli ha la isaga ahaado. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno oo aan dalladda iyo haddii ilahay dadka ay qusayso iyo guddoomiyaha cusubba aan ka codsanaynaa in ilgooniya nala ku fiirsho. Canaabta xoogaa baa nagu culus tahay, lacagtu nala ka qaado, annagoo og meesha ay ku baxdo, dhibka haysta annagoo og, haddana cunaabtaasi waa lacagtaasi waa nagu culus tahay. Dadka canaabta lacagtaa na xanuujinaysa. Waxaan codsanaynaa cid kastoo ay qusaysa lacagtaasi, ama agaasima ha noqoto, ama guddoomiye ha noqoto, ama dallad ha noqoto, lacagtaasi nala ka dhimo, waxa nala ka dhimo, nala fiirso, ilgooniya nala ku fiirso. Annagu hadda waxaasa nala siiya odhan mayno. Weliba qaas ahaan baabuurta leelooyinkaa si gooniya usii cabanayaan, si gooniya usii cabanayaan. Waxaan rabnaa marka in nala fiirsho arrintaas, si gooniya naloo fiirsho. Waxaan rajaynaynaa in codsigaas la qaban doono haddii Ilaahay idmo. Annaguna haddii Ilahay wax kala dhiman, cid kasta oo aan gacanteedu gaartana waxaan leenahay raalli ahaada. Ciddii aanan hataa codkiisa aanan soo magaciisa aanan soo qaadin, raalli ahaadaan leenahay.